Dadka badankood markay diet bilaabaan muddo kooban ma wadi karaan. Weligaa ma isweydiisay maxaa waxa keenaya? Haddaba saaxiib, muuqaalkan dhexdiisa waxaan rabaa inaan kula wadaago dhowr qodob anigu aan kasoo fahmay xagga dietka iyo nutritionka, kuwaasoo aniga ii sahlay inaan jirkii halkan ka keeno, haddana aan halkan aan marsiinayo anoo Ilaahay kaashanaya. Qodobada, saaxiibayaal, haddaa fahantaan, waxaa balan idinka qaadayaa in ma aragtay waqti fara badan oo aad ku wareeri lahayd nutritionka iyo dietka iyo waxyaalahaas inuu idin save garoobo. Qodobka koowaad, saaxiibayaal, waxa weeye inaan moodi jiray cuntada dietka inay tahay cunto madax ah. Markii ugu horeysay aan gym soo galay oo aan bilaabay inaan cuntadeeda ma aragtay controlo oo aan diet galo oo ma aragtay waxaan rabay in ma aragtay aan xaydha dhimo, aan murqaha laftii murqaha ma aragtay aan siyaadiyo. Waxyaalaha ugu horeeyey oo ma aragtay aan aaminsanaa waxay ahaayeen in ma aragtay cuntada dietku oo ay tahay cunto boring ah oo aan bahaaraad iyo waxyaalahaas kale lahayn. Taasna runtii ma ahayn. Waxyaalaha aan la yaabo oo ma aragtay asxaabteeda iyo dadka igu hareeraysan markaan arko markay gym aadaan oo ma aragtay sports iyo waxaas raba inay sameeyaan, almiinta iyo waxaas, coachka meesha jooga ama macalinka meesha jooga ayaa u qoraya cunno ma aragtay la yaab leh oo aniga aan laftii aan la yaabo, oo ah qof ma aragtay bariis iyo hilib almost everyday cunayay in loo qoro ma aragtay roodhi ama ukun iyo ansalaato iyo salad iyo waxyaalaha la halmaana. Yacni cunto aas leedahay qofkaasi xataa hal maalin kuma noolaan karo, taasoo ah wax aan la joogteyn karin. Waxyaalaha faraha badan aan Ilaahay ugu mahadnaqo waxaa ka mid ah oo aan dhahi karo kuwa ugu muhiimsan waxa weeye anugu markaan dietka ama gymka bilaawayay, Ilaahay amarkiis, dietka ma aragtay waliba gaar ahaan waxaan ka haystay xog dheeraada, waayo baraha bulshada iyo ma aragtay baa waxaan kala socday dad dietkii waxaa si fiican uga hadla oo ma aragtay markii wax sheegayaan soo bandhigaya cilmi baarisyadii iyo wixii. Marka xilligaas markaan dietka u gudagelaya anigu fahan dheeraadan ka haystay oo waqti fara badan igama lumin, ma ogtahay maxaa cunaa, maxaa sameeyaa, sidee wax u qabsadaa. Goalkayga oo ahaa inaan xaydha dhimo murqahana dhisona aad bay igu fududaaday. Qaybta gadaale ayaan waxa uga hadli doonaa baraha bulshada iyo kaalinta ay ka ciyaarto ma aragtay in qofku ma aragtay xog khaldan ama xog fiican ay gaarto dietka iyo waxa ku saabsan. Marka isku soo wada duub, waxyaalahaas oo dhan marka aniga wax ii fududeeyeen dietka in ma aragtay aan modify gareeyo, aan ka dhigo diet ma aragtay aniga lifestyle-ka iyo qaabka nololeedka u noolahay aan laga dareemin. Waxyaalahaas oo dhan marka, saaxiib yaal, waxay ii fududeeyeen cunnada aanu dietka u cunayo inaysan noqon cunno ma aragtay aniga caqabad igu ah ama i dhibaysa inaan cuno. Qodobkana labaad, saaxiib yaal, waxa weeye inaan cuni karin cunooyinka anigu aan jeclahay. Anigu marka shakhsi ahaanta, saaxiib yaal, waxaan jeclahay cunnada cunayo, dietka cunayo, inay tahay cunto ma aragtay aan ma aragtay ku raaxaysto, cunno ma aragtay flavor leh, dhadhan leh, cunno ma aragtay aan i dhibin. Marka saaxiib yaal, marka waxaan ku dadaalay anigu markaan dietka bilaawayay, missionkayga waxaan ka dhigay in ma aragtay cunnada cunayo kow inay ma aragtay iga caawiso inaan murqo dhiso, labo in ma aragtay inay iga caawiso inaan xaydha dhimo, saddex wax inay iga caawiso in cuntada aan dhereg ku dareemo anoo mar walba aan gaajaysanayn yacni. Marka saas sidaa u sameeyo, dhowr ma aragtay waxyaaloodba awoodda saaray. Waxa koowaad ah, saaxiib yaal, aan awoodda saaray waxa weeye inaan cunnada kasta aan cunayo saddexda waqti ama labada waqtiba in aan borotiinka awoodda saaro. Borotiinku keliya kaama caawinayo in ma aragtay aad murqo dhistid, wuxuu kaa caawinayaa ma aragtay laftigeeda in aad dhereg iyo ma aragtay cuntadii inaad ku dheragtid. Marka cuntooyinka ugu muhiimsan oo uguna jaban borotiinka waxaa ka mid ah ukunta, kalluunka iyo digaaga iyo noocyada hilibka kala duwan oo dhan. Cagaar waa jira laftigeeda kale, koostada iyo waxyaalahaas. Marka cunnada aad cunaysa waxaa ku dadaashaa, saaxiib yaal, in ma aragtay borotiinku ku jiro. Waxa labaad aan awoodda saaray waxa weeye, saaxiib yaal, in ma aragtay carbohydrateska ama cunnada laga sameeyey burka, haddii noqoto roodhiga iyo canjeelada iyo waxyaalaha la halmaalo oo dhan, inaan yareeyo. Waayo hadaad soo xasuusataan goalskayga waxaa ka mid ah in aan xaydha dhimo. Marka saa u sameeyo oo carbska aan yara dhimo waan ku khasbanaaday. Laakiin waxa saddexaad aan awoodda saaray, saaxiib yaal, waxa weeye in ma aragtay cunnada aan cunayo inaan kusoo daro vegetables-ka, cagaarka iyo waxyaalaha la halmaala. Cagaarku marka, saaxiib yaal, dee waa ognahay waxay fitamiino iyo macaadin iyo waxaas ku jira. Marka waa muhiim inaad cuntid. Marka waxaan sameeyey anugu cagaarka aan cuni karo, gaar ahaan anigu waxaan isticmaalaa koostada iyo beanska iyo waxyaalaha la halmaala baa cunnada ku dhex sameeyaa. Marka wax ma aragtay yacni aan cuni karin iskuma khasbo badanaaba, waayo dee waxa ma ogtahay waxaan u fikiray anigu wax la joogteyn karo muddo dheer, ma garateen? Qodobkeena saddexaad, saaxiib yaal, waxa weeye dietku inuusan ahayn mid dabacsan, aan flexible ahayn. Dietkaa raacaysid waxaa muhiima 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 Inuu, ma aragtay, asbuuca dhammaadkiisa ama waqti aad asbuuca ka mid ah in, ma aragtay, uu yahay diet dabaxsan oo flexible oo saaxiibada inaad shaah la soo cabi kartid, macmacaan la soo cuni kartid, cunooyin kale aad soo cuni kartid. Dietka flexible inuu dietkaagu yahay waa wax yacni aanu hadda aan sheegi karin muhiimadeeda. Dietku markuu flexible yahay oo, ma aragtay, weekendiska, maalmaha fasaxa tahay, maalmaha loo casimo in aad furan tahay, waxaa rabta cuni kartid. Waxaa dadka qaarkood waxay isleeyihiin dee qofka moogta diet kuma jiro, laakiin long term haddaad u fiirisid, joogteynta oo kale, wixii marka kuma adkaanayaan oo kale, wixii kuma adkaanayaan dietka marka wax ka qaadanaysa break. Marka hadda aniga tusaale ahaan markaan asbuucii 6 beri ama 5 beri aan cunada si fiican u, ma aragtay, follow gareeyo oo dietkaygu fadhiyo, meal planki wax walba sameeyo, weekendska oo kale saaxiibadii baa shaah la cabaa, macmacaan, yani macmacaan saa ma laakiin cunooyinkaas ka soo cunaa, yacni nafta awood xad dhaaf ma saaro. Marka qofka moogta bini'aadamka moogta culays fara badan isma saaro badanaa, 2 beri, hal beri intaa rabta adigu ha ku talax tegin yani, laakiin qofku waa inuu dietkiisa asbuucii hal ama laba jeer break qaataa oo cuno kasta uu rabo uu xiiseynayo inuu cuni karaa weye. Waayo de waxa kan waxa u sameynaysa waxa weeye inaad jirkaaga bedeshid weye. Naftaada moogta inaad cadaadis dul saarto lama rabo. Taasi marka waxay kaa caawinaysaa inaa wixii sii joogtaysid, wixii, ma aragtay, uusan ku dhibin. Qodobka afraad waxa weye, saaxiibayaal, macluumaadka khaldan ee dietka ku saabsan ee baraha bulshadana ka buuxa. Barahena bulshada, nasiib darro, waxaan oran karaa waa meelaha, ma aragtay, dietka iyo waxyaalaha ku saabsan waxyaalo fara badan ma arkaysa oo khaldan oo, ma aragtay, qofka uu gudbinayo misinformation iyo xogtii oo uusan asigu uusan garanayn. Laakiin dadka waxaa laga yaabaa inay ayagu isleeyihiin dadka caawiya oo wax tara oo wax soo gudbiya. Laakiin run ahaantii waxay gudbinayaan, ma aragtay, waxyaalo fara badan oo aan khaldan ba oran karaa anigu, oo, ma aragtay, ay gudbinayaan dadka u sheegayaan, qofka daawanayana uu qaadanaya. Hadda maalin dhowda waxaan ku arkay baraha bulshada, waxaan u maleynayaa inay TikTok ahayd, waxaan ku arkay yar Soomaaliya oo wuxuu leeyahay gabdho wuxuu ku lahaan filayaa roodhiga ha cunina oo, ma garanaysaa, miisaankani kama lumayo. Marka qof Soomaaliya haddaa ku tiraaniyo roodhi ha cunin, oo dee laga yaabo in noloshiisa dhan ay roodhi tahay ama canjeera waxaa tahay, way adkaanaysaa qof inuu iska daya, moogtahay. Marka waxyaalaha qaarkood, moogtahay, waa unrealistic, moogtahay. Qofka inaad ku tiraa canjeelada jooji iyo waxyaalaha jooji iyo waxaas, moogtahay, waa wax, moogtahay, caqli aan galayn wey. Sidaba saaxiib, haddaa aragtaan qof, ma aragtay, baraha bulshada ku jira oo idinle cunno hebel ama cunadaas oo kale iska daaya, joojiya oo ku buurinaysa, taas qofka waxaa ogaataa inuu yahay qof aan waxba garanayn, aan aqoon lahayn. Waayo dee haddaad baartid oo nutritionka iyo cilmiga cunnada iyo nafaqada baartid, waxyaalaha miisaanka keena ama miisaanka lumiya waxa weeye nooca cunnada way saameynaysaa inaad dee miisaan waxa qaadid, laakiin waxa taas ka saameyn weyn oo, ma aragtay, aan oran karaa waxa weeye xaddiga ama amountiga aad cuntid. Oo hadda adigu ma saddex xabo canjeelada baa cuntaa mise toddoba xabo cuntaa? Eeg, marka isku mid maaha taa. Marka qofka averageka, qofka Soomaaliga maanta oo baraha bulshada raba inuu diet galo ama inuu murqo dhiso ama xaydh inuu dhimo raba, waxyaalo fara badan oo khaldan baa arkaysa. Dadka qaarkood waxaa arkaysa ayagoo aaminsan in shaah lagu cayilo. Wallahi waa inta qof aan arkay aaminsan shaah in lagu cayilo, waa yaabaysaan. Marka baraha bulshada xogta ka qaadanaysaan, waxaa isku daydaa in, ma aragta, xogta aad soo hubisaa inay saxsan tahay. Oo maanta hadda waxaa jira Google baa jira, ChatGPT baa jira, waxaa jira waxyaalo badan oo wax lagu baari karo oo xataa qaarkood afka Soomaaliga ay garanayaan. Marka saaxiibayaal, marka waxay isku daydaan in, ma aragtay, xogta aad qaadanaysaan at least inaad hubisaan wuxuu yahay xogtatan ma saxsan tahay mise ma saxsana. Qodobkana shanaad waxa waye, saaxiibayaal, isbeddelka nooca cuntada. Markaad bilaaweysid inaad jirkaaga bedeshid, nooca cuntada cunaysa inaad bedeshid, caadooyinka inaad bedeshid, waana ogaataa inuu waxa kan yahay wax safar, waa inuu yahay journey. Ilaan moogtaa keliya ma bedelaysid hal wax, habits baa bedelaysaa. Qofka cuntada cunayo keliya maaha qofka, maaragtay, qofka markuu isleeyahay diet gal, ma bedelayo cunada cunay keliya, wuxuu bedelayaa caadooyinkii iyo cuntooyinka cuni jiray iyo, ma aragtay, waxyaala fara badan oo soo horgala. Cunada, ma ogtahay, waxay ka mid tahay waxyaalaha keliya, caadooyinka keliya oo qaata waqti dheeraada inay la bedelo. Oo maanta waxa laga yaabaa adoo cagaarka aan jeclayn haddaa diet ku socoto, waxa laga yaabaa dhowr bilood ka bacdi inaad wixii aa cunaysay in laga yaabo inaad ka heshid. Marka waxaa muhiim ah, saaxiibayaal, in aad garataan dietka kan iyo waxa kan aad isleedahay, ma aragtay, gala, habitska kan iyo waxa kan aad isleedahay bedela. Cuntada cunaysa inaad bedesho, moogta, waa habit wey. Waxay qaadanaysaa waqti. So marka nafta inaad waqti siisaan iyo dulqaad siisaan waa muhiim weye.
Dadka qaarkood markii dietku uu u shaqeyn oo kale isla markiiba is dhiibaan. Marka taasna lafteeda waa in maaragtay aad dulqaad dheeraada iyo wixii maaragtay. Haddaa halka soo gaataan, saaxiib yaal, waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin daawashadiina. Commentska waxaan ugu soo qortaa markaad diet gashid caqabada ugu weyn ama caqabadaha midka kuwa ugu waaweyn oo aad la kulantid maxaa weeye. Muuqaalkan ilaa kiisa kale, insha Allah khayr baan isku ognahay. Bye bye.